Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sideen u akhlaaq fiican ah horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagay aan kowka ah. 2da sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaya weligaa ma aragtay ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaana qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas'uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo sagxaddaa la tago yiri Beyle lacag la'aanaa dhacday. CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kow labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay Gedo asagaa ka taliya, hadda Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sideen u akhlaaq fiican ah horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagay aan kowka ah. 2da sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa gaarsiiyey.
Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaana qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukunka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sidii aan u akhlaaq fiican ah horta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheegay. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanan halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaana qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukunka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sidii aan u akhlaaq fiican ah horta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican.
Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaasa page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaa idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fududay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanan halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Aniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaan qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo sagxaddaa la tago yiri Beyle lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ahay? Sidaan waa akhlaaq fiican ah horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaasa page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaa idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fududay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanan halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Aniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, Maalin dhaweed waxaan dhegeystay Cabdiweligaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaan qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sidii aan u akhlaaq fiican ah horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fududay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkaana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceel Dheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegeystay Cabdiweligaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaan qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ah? Sidii aan u akhlaaq fiican ah horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, Dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa, dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkaana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo, qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaan qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, lacag la'aanaa dhacday. CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kow, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan kasoo kabsano dhaqaal ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan kasoo kabsano waqtiga u baahantay. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabay, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ahay? Sidii aan u akhlaaq fiican ahay horta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa, dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah. 2da sano extensionkaana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale uu ka aayi doonaa, wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay, shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4tii sano ee ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo, qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkaan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa Gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyo Cadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan? Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waa waxaan rabaan qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas-uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo, sagxaddaa la tagu yiri Beyle, Lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kowa, labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay, Gedo asagaa ka taliya hadda, Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma raba, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Maajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah, akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan ka soo kabsano dhaqaale ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan ka soo kabsano waqtiga u baahanta.